Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay qayb ka yihiin warbixinadii ugu dambeeyay Euro, Mario ilaa iyo Messi oo rikoor weyn ka jibiyey Mareykanka ama ka dhigay Arnold oo dartiis loogu maadsanayo laacib kooxda Chelsea Reece James, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxaha iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, loo cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kurgu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Ruwaan islaam iyo asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelina. Aan u duceyno walaalina isku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa runtii. Akhbaaraadka waqtiga kan ugu waaweyn kamaldaariguna waxaa ka mid ah runtii ninkii Messi ahaa ayaa sheegay inaanu yacni koox kale raadin doonin. Wuxuu leeyahay Inter Miami waxay noqon doontaa kooxdii ugu dambeysay ee waayeyga. Qaarba waxay isleeyihiin ama Messi Yurub kusoo laabtaa, Barcelona uu macsalaameeyaa. Ma jirto. Hal ciyaar waa noqon kartaa oo adagoo aad tirahdaan warkaale Messi aan ku macsalaameynin, laakiin ma jirto Messi inuu dib dambe u xirto fanaanada kooxda Barca. Sacuudi Messi wuxuu sheegay Inter Miami inay noqon doonto last club, kooxdii ugu dambeysay oo uu ciyaaro. Ya marka odaga waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyana waxa uu Mareykanka ka dhigay rikoor weyn. Messi nambarkiisa no 10 wuxuu noqday fanaanada lagu waalan yahay Mareykanka oo dhan. Mareykanka dad dhex marto odagu Mareykanka oo markii hore banooniga kasii yaro xumaa oo basketball iyo balaayo daba ordi jiray, markuu isaga sii tagay banooniga dadka wuu jeclaysiiyey. Habeen kasta qof kasta oo raba inuu xoogaa mucjiso iyo ya waa lagu daalay Hollywood, waa lagu daalay mucjiso. Mucjiso caadiya loo sameynaya waxaas mucjiso oo rabbaani ma ahan, waa mucjiso oo mataqaana yacni la dhodhoobo weeyaan runtii jiliin ah. Mucjisada dhabtan aadayna, agtarada ha dhihin, dadka caadiga ha dhihin, filinley ha dhihin, heese agtaro ha dhihin, fanaaniin ha dhihin, waa loo wada socdaa. Isagaa meeshii baryahan ka jaaduuyeynaya ya. Marka odag waa ku shuqulaynaya Mareykanka. Marka dadkii banooniga u baray jeclaysiiyey, habeenka isagaa loo daawasho taga markuu ciyaarayo ya. Marka fanaanadiisana waxay noqotay fanaanada loogu iibsi badan yahay sanadkan horyaalka MLS-ka yuu noqday. Waa Messi. Meel kastuu tago waxa weeyaan saas buu ugu shuqulaynayaayo. Waa ninka maqaarka ka qalin jibiyey ee wax walbuu doonta ka doonuu ka sameeyey runtii kabiirka. Marka kadib markuu ku guuleystay World Cup, banooniga u cimaamaday, maqaarka cimaamadiisa haysi waayey. Kamaldaariga wuxuu yidhi no, haddaadan Messi u sii, maqaarka wuxuu yidhi haddaadan Messi marada u celin, maqaarow cadaalad darabad banooniga ka samaysay. Waata uu ku guuleystay Copa America, Finalissimo, World Cup, iminkuna Copa America kale iyaga ayaa hadda ugu cadcad. Marka waxaa leeyahay numberka no 10 ee Inter Miami yaa noqotay lagu leeyahay fanaanada loogu iibsi badan yahay baa lagu leeyahay runtii ee sanadkan MLS oo dhan. Lambarkaas la wada wataa runtii. Waa ka waliba waataan maalin idin dhahay horyaalka Mareykanka horyaal dhoohan waa. War adduunkii dhan, Africa ah, Soomaaliya ah isreeb ciyaarayso, yacni haye adduunyadii kaloo dhan baa banooniga ku jira, xulalkii lagu wada maqan yahay iyana banooniga ciyaarayn, kooxooda ciyaarayn. Hadda waa kaayo lixda ciyaar soo aadan, lix ciyaar bay seegayaan labada nin Messi, Suarez ciyaaraha soo socda Inter Miami. Haddii Copa America ay labada nin meel fiican kasii gaaraan ciyaarahan dhan fiir, 16-ka June banooni u socdo, Euro baa socdo, 20-ka June America bilaabanayo, Messigana ba ciyaarayo macnaha ya way ciyaarooyin, 30-ka June way ciyaarayaan, 4-ta July way ciyaarayaan, 7 June. Waxaad leedahay horyaalkan ya see loo hayaa? War adduunkii dhan baa xulul ku mashquulsan horyaalka soconaya intuu yahay. Marka horyaalka soconayo maxaa waa marka waxaas leedahay horyaalka horyaal eber weeyaan is leedahay mararka qaar oo dad dhintay leh ka ciyaaraan, sababtoo ah dadka ka ciyaara lama waca baad is leedahay. Maxay tahay horyaalka sii socda ya adduunkii dhanaaba tartamooye intee la rabaa? Marka waa ka marka Maraykan ma ash ma aha, waa dambeeya ya. Marka kooxiis weli waa marka haddii waxaa leeyahay odayga ay labada oday ka maqnaadaan Suarez isaga cayaaro badan bay waa ay kooxda la'aantood ciyaari doonaan. Marka waa gacan gashay. Waxaan is leeyahay odayga sanadka amuu kooxda wax kale u qabsada u qaadaan islahayn intuu maqan yahay kooxdii lakala tuuranaabe. Waa ka saacad ugu dambeynaya Messi Mbappe isqabtay, Mbappe iyo Messi isqabtay. Mbappe wuxuu iska soo jaray koobka Euro kulahaa wuu ka adag yahay World Cup. Koobka Euroga iyo World Cup, World Cup abulketu ku yiri maba adkuu ku yiri Euro ka dar. Soo Faransiis dhibkooda waxa weeyaan Eurogaasi qaadi la yihiin micnaha iyagoo xoog weyn waa dada kahor Portugal aa garaacday oo xataa Ronaldo ka dhaawacmay ko ider lahay waryahan dabaal lagu soo tuuray ka dhaliyay gool sida Jesulo oo kale isaga soo tuur eed. Carlo Ancelotti wiilkiisa yiri aabe caawa saa macquul ma ahan yiri aabe ciyaarta wana wax ka bedelnaa. Kadibna Carlo Ancelotti wiilkiisa uu go'aan kala qaatay, wuxuu yiri aabe waa inaan ku tuurnaa yiri Jesulo ciyaarta. Waxyaaba ciyaareen noocaas mataqaanaa waa waryahan dabaala lahaa. Dadkii caafimaadka qabay oo goolinta ku fiicnaa markay wax keeni waayaan waxaa la yidhahdaa Waa la khamaaraa ku ganaa, laakiin hadduu Ilaah wax ka keenayo. Wiilka codsaday mugta habeenkaas adooga waa diidanaa bedel in la sameeyo. Wuxuu yidhi, "Aabe, bahashan sule u baahan tahay, ku tuurur." Micnaha waa lagu tuuray, laba isku dhaftay. Noocyada nooca waxaa la yidhahdaa weeriyaan dabaala lahaa soo galaa lugtala la isku dhufanaa banooni kooxa soo gal lugtala ku hirtay dhag ku sii banooniga Edera la dhihi jiray. Faransiiska koobka looga qaaday. Marka waa gacan galeen. Marka Faransiis koobkaasaa dhib oo iidana micnaha ayaa oo ayaantan qaadi laayihiin. Deschamps record ku samayn lahaa asoo ciyaartoy asoo tababar uu koobkan ku guuleysan lahaa. Marka Messi u jawaab. Marka Messi wuxuu taagan yahay, waa ogahay Euro waa tartan muhiim buu yiri oo kooxo weyn ay ka qayb galaan, laakiin ma loo wada dhamo yiri micnaha. Eurogiina Argentina ka qayb, Argentina ku jirto yiri micnaha, oo saddex World Cup haysta. Brazil kuma jirto yiri oo shan World Cup haysta. Uruguay kuma jirto yiri oo laba haysta, iyo kuwa kaloo badanaa ka maqan yiri micnaha. Ma loo dhamo koobkiina ya. Marka wuxuu leeyahay inaad tiraahdo Euro a koob adduun ka adag ya naga daal wiili, waad iska ciyaaraysaa wuri micnaha. Ya waxaad rabta baan sheegaa liri micnaha. Ya marka wuxuu yiri qof walba wuu rabaa inuu World Champions noqdo, uu World Cup ku guuleysto micnaha. Yani Messi wuxuu taagan yahay koobkiisii oo hadda u dhididay in buluketi laga dhigo waxba yahay laga dhigo diidayaa Messi. Naga daa, waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Ya marka hadduu wiilka Euro intuu dhibay qaadidiisa iyo wuxuu iska soo jaray World Cup Euro waa ka adagba kan la isugu yimaada kan waa uu yiri macnaha. Waa ka saacada ugu dambeyn ninka la yihahdo Ronaldo Araujo ayaa isna isu diyaariyey World Cup, maxaa la yidhahday, Copa America. Uruguayna waxay ku jirtaa wadamada loo saadalinaya ciyaarahan. Ninkan waa ninkii Barcelona khasaariyey weeyaan. Yahu bal muxuu ninka u laadaya Barcelona PSG Dortmund Real la isku ogaa. War PSG Barcelona ba waa ku baashaashay, PSG lagu baashaalay, PSG ma Barcelona iska celi karti ya ee kana ciyaarta ka dila mooyaan Barcelona. Marka waa ka meel wax lagu laada lama yaqaan. Yahu intay meeshan rigooradii waaye, meeshan ninkan Janus isku taaban war yahu calaa ayi xaal taasna wata Barcelona iska nasiibsan lahayd, meelaheeda iska tagi lahayd, amba iska aragnan laga yaabin taariikh Clasico final Champions League ah. Waa ka labadan wiilna, labadan wiil sanadkan Argentina waxay kala matalayaan iyo Brazil. Laba wiil oo garab wa, kana Garnacho Manchester, kana Savio Man City. Waa xagaa Man City imaanaya Giron. Ninka ugu gambiska badan La Liga waa ninkan, zaid aa loo gambinaa. Season kale soo Garnacho wuxuu ciyaaray 50, 10 uu ku lug 10 uu dhaliyay, 5 uu caawiyay. Kanna 41 uu ciyaaray, 11 waa la dhaliyay, 10 uu caawiyay. Marka labadan wiil waa laba wiil oo difaacyada wareysanayo oo labada xagga u kala ciyaaray weeyaan. Taa wata Jose Mourinho ayaa saacad ugu dambeysay saadaal ka bixiyay Euro. Maalowdna Talyaani kadib wuxuu yiri Talyaani wuri wadanka ugu liita wuri ciyaara Euro ka qayb galaya, cidna kama yeeli wule Italy sanadkan ama haqa qayla mugta ayagoo markayskooda qaadayaan waa qayliyaa mugta heesku waa wadaniyiin waa ay yiraahdaan micnaha nafta iska jarayaan ya mar ama sanadkan khayristiin wuri ama aamustaan ama juqjuqlaysaan ama ququqlaysaan meel u socda Italy mala wuri wadan bila talent wuri xirfad la'aan ciyaartoy xirfad leh maba ka buuxdo wuri micnaha. Marka Mourinho waa Italianku waa niijibiyey ya hadda kahor Arsenal Real ma qaadayso seasonkan, mana qaadin. Haddana Italia ku dhaga hadlay, wuxuu yidhi war waxaas wax lagama filayo wuri Italia kuwa meesha ugu liita wuu taagaya macnaha. Marka waxa laga weydiiyey Mourinho, waxaa la yidhi hay Italia saasaba tiri sanadkan waxaad wax nooga sheegtaa baa la yidhi runtii yaa ku guuleysanaya Euroga. Wuxuu taagan yahay sanadkan in koobkan ay qaadi doonto wadankiisa Portugal. Wuxuu yidhi daacaddii Portugal waana soo marin laacibeen, laakiin kuwan kuwa ka fiican ma leh yiri macnaha. Portugal baa qaadi yiri, Ingiriis baana laga qaaday wuu taagan yahay. Ya so wuxuu taagan yahay asaga Portugal, Faransiis iyo England waa saddexda wadan buu ugu cadcad ee tartankan. Marka wuxuu leeyahay Portugal ayaa koobku qaadaya, England baa laga qaadayaa, Faransiis iyo Jarmal iyo wixii soo haro saddexaadoodu ha iska dhiciyaan uu taagan yahay Jose Mourinho. Wuxuu aaminsan yahay sanadka kan runtii marka Ingiriis mar kale ayaa inkaar ku dhici doonta uu taagan yahay. 58 sano inkaara inkaartoodu sii socon doonta uu taagan yahay macnaa sanad dhaweydna Italia ka qaaday mogtahay. Waxa uu qabaa in Harry Kane uu noqon doono xiddig guuleysan doono goolinta Euroga. Balerka ugu fiican siska wuxuu noqon doono uu leeyahay runtii Jude Bellingham Euroga ciyaaraha. Ballon d'Or wuxuu yiri leeskuma hayo yiri Vinicius Junior weeyaan cunuga. Marka waxa weeyaan Ingiriiska waa laga daba yimaaday markaan goolkii asaga lugtiisa ku baasay aa ninkan bedelay final Champions League gool laga dhaliyay macnaha halka asaan lugta ku baasay ma mogtahay asaan marka Ballon d'Or lugtiisa isaga lugta ka bixiyo isnagaa iska siiyey. Ya marka waxa weeyaan inkastoo finish ka uu dhaliyay goolal ka yar, tusaale ahaan wuxuu ka yaryahay laba gool uu ka yaryahay bis Bellingham, Latico gool uu dhaliyay Vini sagaal lagu caawiyo runtii. Marka abaalmarinta waxaa la bixinayaa dhammaadka bisha October yaa la bixinayaa, 4 bil had soo socota weeyaan. Marka labada nin waxay ka qabsadaan arki doona Copa America iyo Euro. Taasna waa taa. Saacad ugu dambeyna taageerayaasha Liverpool ayaa ku mahadsaday Reece James oo la arkay mataqaanaa yacni Xaaqin haysto yaa meel dhacdo ka dhaceysay, saas xooga xaaqinta usoo qabtay ku xaaqaya. Taageerayaasha Liverpool way ku mahadsanayaan laacibka cisbitaaleyga ah. Waxay leeyihiin marka Alexander Arnold no eight looga xiray waddanka Ingiriiska, yaa Reece James dhulku xaaqaya. Saasay taagan reer maxaa la yidhahdaa Liverpool. Reece James waa lagu mahadsanaya ninkan in badan siga inuu dhaawacnaa baa looga tagay. Marka cisbitaaley waayaan jeenigaasaa leeyahay ka war banoon ma la ciyaari karo, shan kulan muskuhit ma la ciyaari karo. Marka waa ka halka Arnold uu sharaxan yahay in lagu soo bilaabo ciyaarta Serbia. Weli marka loo eego ragga kale Ingiriiska khadka dhex, sababta ninkan loogu xulanayo ciyaartan Rice ula ciyaaro, waxaa leeyahay runtii ninkan source uu leeyahay, runtii dhalis buu leeyahay, caawin buu leeyahay runtii. Marka waxaa leeyahay kiina meelaha iska xaqa Chelsea oo keenana waa ka no id ah looga xiro wadanka Ingiriiska. Rooney baana saacad ugu dambeysay hadal yaab la bixiyey. Wuxuu taagan yahay Ingiriiska loo ciyaarsiiyo sida kan: goolka Pickford ha la geliyo, Walker iyo ninka la yihahdo Trippier. Wuxuu sidoo kale taagan yahay Guehi iyo Stones ha la isla ciyaarsiiyo difaaca dhexe. Khadka dhexe wuxuu taagan yahay Rice iyo Bellingham oo Foden ka horeeyo, Gordon xaggaa saaray, inta Bukayo Kane. Saasuu taagan yahay ninka ka in loo ciyaarsiiyo xulka Ingiriiska. Rooney saadaashiisa ugu dambeeyay waa ka kolley Eurogu bilaabanaya, xataa Ronaldo qayb ka noqonaya. Euroga hor waxaa lagu xasuustaa 2020 Italia qaadaysay inuu mataqaanaa Coca-Cola hawada ka saaray oo yiri: "Waryaha, sokorta cabaysan iska daayay, watarka caba, ya biyaha cadcaba," uu yiri micnaha. Markaasa adduunkii dhan ay shid iyo ku dhacay baa leeyahay Coca Cola oo khasaartay wax badan. Yaa marka sanadkan odag macmacaan agtiisa la isku geynaya. Ninkan macmacaan ma qoro, ninkan oo lugtiisa intaas geynayo, 9 sano jir ah oo xalay dan laba gool ku tuurtay, 890 gool maraya, wax kale laguma gaarin. Ninkan dishbiliinkiisa oo banooniga waa diyaariyey. So qofka inuu banooniga si fid u ciyaaro waa inuu cuntadiisa la ninkan aad ugu dhowraa. Marka Euro hortaa baa laga soo calaamadeeyo, taasna waa taa. Marka calaa iyo xaal, haddaan kala iibsigu eegnana, Bayern Munich waxaa la sheegay dalab horumarsan oo ay u dirtay kooxda kubadda cagta Fulham, waa laga soo diiday ku rabtay leeyahay Palhinha. Marka Manchester baa isku daysay ninkaas inay afduubatan, war baa sheegaya. Kompany marka waxa weeyaan sidoo kale difaacyada xataa inuu iska dhisuu doonaya. Laba ciyaaryahan uu Premier League ka doontay ninka Premier League soo joogi jiray ma ogtahay. Waxaa kamid ah Joe Gomez ka u ciyaaray Liverpool cisbitaaleyga ah, iyo sidoo kale xataa wuxuu indhaha ku hayaa leeyahay Colwill yaa oo Chelsea isna u ciyaara. Marka De Ligt iyo Kimmich iyo rag badanna suuquu saaray runtii, oo ku jiraan xataa Coman iyo Goretzka iyo Gnabry iyo Mazraoui. Marka Kompany waa ka xaalkiisa. Xataa Bayern Munich waxay isha ku haysaa leeyahay runtii Ademola Lookman oo ninkii goolka dhaliyay finalkii, noqdayna ciyaaryahanka ugu horeeyay Africa iyo kii ugu horeeyayba taariikhda Europa League finalkiisa hat-trick ka dhaliya. Wararka Jarmal ka soo baxay midaa sheegaya taa wata xilli Madrid la sheegay iyagoo seasonka Champions League ku guuleysta haddana inay aad u sii dhisayaan imaanshaha Mbappe iyo Endrick. Haddana waxa lagu leeyahay Cristian Romero oo difaac bay qaadanayaan baa runtii, maadaama Nacho kooxda ka baxayo. Marka Madrid seasonkan aad bay isku dhisayaan. Malaha waxay u socdaan season hadda kahor Kaka iyo Alonso iyo Benzema iyo Balay Ronaldo iyo wada keenayeen seasonka ya. Marka already iyagoo Vini iyo Kylian iyo Endrick iyo Jude isku haysta, haddana waxay Ancelotti wuxuu rabaa inuu iska dhiso dhanka difaaco, Romero ayuu kusoo darsanaya baa leeyahay tiimkiisa. Marka waa ka kole waxaa la ninkoo wax keensigiisa, ninkoo dhibkiisa waaye, ninkoo wax qaadashadiisa, ninkoo jabkiisa waaye, ninkoo xanuunkiisa waaye. Barcelona xanuunkeeda waa. Marka taas waa ta oo shid lay sheegayso 90-ka xilli kuwaan weli ay wax soo wadayaan. Waa ka xilli Thiago Motta ugu dambeyntuu noqday tababaraha cajuusta. Heshiis 3 sano ayaa la siiyey laacibka hore cajuusta, 2007 ayuu heshiiskiisu gaaraya. Wuxuu wacad ku maray ninkan in Juventus intii karaankiisa ay uu ka dhigi doono inay isaga ku fanaan, yacni guulo baan gaarsiin doonaa wuu leeyahay runtii. Ya marka waana ku faraxsan yahay ninka inuu halkaa qabto. Asaga waxa weeyaan wuxuu ku dhashay Brazil, laakiin Italian buu dhalasho ka qaatay, uuna ciyaaray wadanka 30 ciyaar buu Azzurri ciyaar, hal buu dhalay runtii. Xataa Genoa kasoo usoo ciyaari jiray 2008-dii, Inter kadib ilaa Juventus uu kasoo mid ahaa 2012-dii. Sidoo kale saacad ugu dambeeyay Gattuso ayaa Croatia tababar ka noqday isna ilaa heshiis ilaa 2006. Wariyaha Italiyaanka caawa socda Nesta xataa wuxuu noqday tababaraha kooxda Monza. Ay Coutinho waa ka isna waxaa la sheegay in heshiiskiisa kooxda Aston Villa ay kansalayso oo ninka kan uu iska aadi doono Brazil. Benoni waa nin wareeray, ninka ma arki jirta aada loo wareeray. Taasuna waa taa xilli Potter qarka u saaranta in Leicester ay tababar ka dhigato. Waa ninkii Chelsea markuu ka baxay kadib Bagamudiska ah shaqo fiican uu qabtuu rabay, xataa Manchester waa gaadgaadayay. Manchester Tina Ten Hag bay ceshatay. Ya nabadgelyo saaxiib yaal.